Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aan wada ogsoonnahay, Puntland waxaa lagu soo qaaday duulaan wejiyo badan leh oo ugu dambeeyey duulaankii saldhigga ciidamada Daraawiishta ee Af Urur, si loogu waxyeeleeyo nabadgelyadeenna iyo jiritaankeenna. Mudanayaal, sida aad la socotaan, waxay dowladdu ku dhawaaqday 9-kii Juun 2017 dagaal ballaaran oo loogu sifaynayo Puntland burcadiimeedka Al-Shabaab, waxayna ciidamadeennu u diyaarsan yihiin inay u dhaqaaqaan goob kasta oo ay ku dhumaalaysanayaan Al-Shabaab. Waxaana hubaala inay ka qoomamayn doonaan shacabkii iyo askarteennii ay waxyeellada u geysteen iyagoo Ilaahay dartii u soo maraa. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, Puntland ma oydo ee waa aarsata. Sidoo kale, mudanayaal, waxaa lagu qabtay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso qaraxyo waaweyn oo lagu dhibaatayn lahaa shacabka Puntland ee qaaliga ah, waxayna dowladdu abaalmarin iyo dalacsin u diyaarisay ciidamadii qabtay qaraxyadii Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo mujaahidkii ku dhintay qaraxii Boosaaso oo dowladdu qoyskiisa u diyaarisay damaanad qaad nololeed. Sidoo kale, dowladdu waxay hirgelisay unugta gorfaynta amniga, barnaamijka sharciga iyo kala dambaynta laamaha booliiska, dhismaha iyo furitaanka xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hadda ka socda guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland howlgallo lagu sugayo nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna, annagoo adeegsanayna awooddeenna ciidan, isla markaasna kaashanayna shacabkeenna. Waxaana naga go'an in aysan argagixisadu magaalooyinkeenna ku yeelan xarumo ay ku cabsigeliyaan shacabkeenna.